Mushaharka howlgabka eyga. Booliiska dalka Ingiriiska ee Nottinghamshire ayaa go'aamiyey in eyda la shaqaysay booliiska ee howlgabka noqda loo qoro mushahar marka ay shaqada ka fadhiistaan. Mushaharkaasi ayaa lagaga bixin doonaa adeegyada caafimaadka kadib markii uu howlgab noqday. Booliiska ayaa caddeeyey in ey kasta oo howlgab noqda la siin doono mushahar dhan 1500 oo gini, una dhiganta $2,000. Sababta mushaharkaasi badan loogu qorayo ayaa lagu sababeeyey in ay tahay in eyga loola dhaqmo sida inuu yahay sarkaal sare. Qorshaha booliiska ee Nottinghamshire waa kii u horreeyey ee noociisa ah ee dalka Ingiriiska loogu aqoonsado dadaalka eyga aadka loo tababaray in la siiyo mushahar, eydaasi oo booliiska ka caawiyey in la soo xidho dembiilayaal howlo adag oo halis ah fuliyey. Cajiib, waa dunida kala durugtay.